Meesha dagaalka uu ka dhici doono oo Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu dagaalka ka bilaabo, Gaalkacyaa la keenay baabuurtaasi iyagoo xabadda aan karin. Hubkaasi waa la qaybiyey, Puntlandaa gacanta ku haysata.
Soomaali, Ilaah ka cabsato. Warsaan xaq maahan. War waddankan soo goorma difaacay? Haddii waddankaaga maalin gaal aad soo dhaweyso oo haddii lagu dhaho 3 maalin waddankan ka bax, maxaa Soomaali ka nahay?
Jooji. Wallahi waa iga qoslisiis.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Ceebtii ugu weyneed ayaa maanta Villa Soomaaliya haysato. Itoobiya shala Doolow Soomaaliya ciidamo ku laysay, ciidamada NISA ee Doolow Soomaaliya jooga ku laysay, ee saraakiishii Doolow kasoo tarxiishay ee Muqdisho kasoo dejisay ayaaba safiir cusub noo soo dirtay. Xasan Sheekh Maxamuud villada ku qaabilay. Shacabkii Muqdishona ciil dartiisay magaalada Muqdisho wadooyinka la ooyeen. Markabkii Puntlandna hubkii waa laga dejiyey, gawaarida qaar xitaa Gaalkacyaa lagu arkay, alaaba casri ay wataan. Turkigana 12 gaari waa laga sixiday warqad, waxaa laga sixay 12-kaas gaari xitaa in aysan ku wareeji karin Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama qabiil ahaan ee dagaal ka dhexeeyo Hawiye iyo Daarood loo dagaalamayo. Dowladii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 1991 u bedelay. Marka siyaasaddii ayaa waxay maraysaa in laisku kululeeyo. Marka Turkigan ku bilaawno iyo warqadaha laga saxay.
Horeyso meeshaas hubka sidiisu u yaalla, 12 oo taangiyada ay ku jiraan, 12 gaari waay, 100 iyo hodhodhow ayaa saarnayd. Rasaas maa cadadna walaa xisaaban, samshuutar 3000 oo bastooladood, caqliga dhashiikayaal, suugag, macnihi BMyo xisaab male. Turkiya inta uu lahaa 12 xabaan leeyahay uu yidhi, warqadiisuu la tegay, intaasaa la soo siiyey. Gaalkacyay joogaan qaybtood hadda now.
Soomaalida badanaa social media waxay rabeen iska sheegaan, laakiin waxaa suuqa lasoo geliyey Turkiya ayaa handadaya dowladda maamulka Puntland, handadaad ku sameeyey, laakiin hubkii waxa lagu arkay Gaalkacyaa lagu arkay ama bulletproofka xabadda garitaangiyada casriga lagu arkay oo weligeed shacabka reer Gaalkacyood isu ku arkin. Turkigana wuu caddays hubka inuu 12-kaas gaari leeyahay. Haddii Puntland ku dooday inay caalanka arrinta hoos u dhig, Puntland jooji arrinta, sidaas ku dhammeey. Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisana waxay social media dhaqaale ku bixiyeen Puntland waa la handadaa, waa la maxkamadeynaa, Turki awood kaga soo qaadaa. Hadda 12-ka gaari markabka waa la soo daayay.
Now meesha dagaalka uu ka dhici doono oo Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu dagaalka ka bilaabo, Gaalkacyaa la keenay baabuurtaasi iyagoo xabadda aan karin. Hubkaasi waa la qaybiyey, Puntlandaa gacanta ku haysata. Marka Puntland hadday guulaysatayna adinkaa sheegaaya, Puntland haddii laga guulaystayna adinkaa sheegaaya.
Inay Puntland guulaysatay iyo inay guulaysanba wax ku kala cadaynayso, hubkii dhammaan way la degtay, laakiin 12-ka gaari ee calaamada Turkiyada ku taalay waa la siiyey. Waxaana ugu filan Villa Soomaaliya inay kala kulantay inay safiirkii Turkiga ka dareemo maamul goboleed oo qaab dowlad ahaan loo soo dhoweeyo, si sharaf leh heshiise la kala sixido. Weli warqadaha caddeynta waxaa ku qoran inay Xasan Sheekh Maxamuud haddii gacanta u geliyaan beesha caalamka la cogsanayaan, xitaa hay'ada beesha caalamka ee joog Garoowe ayaa markhaati looga dhigay heshiis caalamiya, video laga duub, waa la kala sixiday. Haddii baabuurtan lagu arko Xasan Sheekh Maxamuud ku dagaalamayo, maxkamad inay u gudbin doonaan. Laakiin waxaa la yaab noqotay ninkii dalkaaga burburinayay inay haddana safiirtu dalka usoo magacaabo warqadii ka guddoonto.
Soomaali insha Allah way guulaysaysaa, waayo maadaama anaga tabaryarteena iyo daciifnimadeena oo waddankeena uu saan noqonayo, oo haddina nin gaal ah haddaan soo dhaweyno oo haddina waddankeena lahayo 3 maalin ka baxa, Ilaah xaqiis maahan.
Ilaah xaqiisa maa, waa runtii. 3 maalin ninka ku dhaha dhulkaaga aad joogta 3 maalin kaga bax, waa Cabdijanan iyo Axmed Isle Axmed Madoobe ayaa isku hayaan gobolkii Gedo, laakiin Etoobiya waxayba taagantahay 3 maalin kaga bax, waa dhulkii asag dhashay. Xasan Sheekh Maxamuud kana mana hadli karaan. Weliba safirintii loo soo magacaabo Villa Soomaaliya warqadda ka guddoontay. Waa ninkii ciidamadaada laayay, waa ninkii kugu handaday xitaa saraakiishaadi soo tarxiila aadan ka hadli karin. Weliba madaxweynuhu safar kuwa Addis Ababa ka dhacay Doolow Soomaaliya.
Ilaah ka cabsano Soomaali, Ilaah ka cabsato. Warsaan xaq maahan. War waddankan soo goorma difaacay? Haddii waddankaaga maalin gaal aad soo dhaweyso oo haddii lagu dhaho 3 maalin waddankan ka bax, maxaa Soomaali ka nahay?
Haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u feere wen yahay inuu qabiil ku duulo, Laascaanood ka bilaabo fawdo, Puntland dagaal geliyo, Somaliland madax jibin ka bilaaway, Laftagareen gacanta ku dhigay, Jubbalandna weerar ku qaaday, miyuu Etoobiya iska dhicin karin? Xasan Sheekh Maxamuud dadkiisa u feere wen yahay maana awood iskaga dhici Etoobiya mala. Shidaalkii Soomaaliya uu ka siiyey 5%, shidaalkii Soomaaliya ayuu 5% ka siiyey, baddii Soomaaliyana soo galuu leeyahay. Waxaana hadda lagu arkay dowlado shir qabsanaya oo bad lahayn oo dhex taaganaa lagu arkay. War aada baddaa leeda maxaa ku dhex dhigay? Qaraaba le waa aniga waa qaraabana waa.
Soomaali waxa ka nahay male, damiirnimada taas ma ahan. War Ilaah laga cabsado. Wallaahi dhulkeyga inaa qof gaal ah oo ani idhaho 3 maalin ka bax, oo anina ninkii ani imatalaayina oo nin gaal soo dhaweeyo oo maanta 3 maalin loogu hanjabaado waddankaaga ka bax, wallahi.
Bal isweydii, madaxweynihii adig ku matalayay Haddii uu 3 maalin muwaadin Soomaali uga bax dalkaa la yidhi, haddii madaxweynihiiba soo dhaweynayay oo kitaab ku maray inuu dalka iyo dastuurka ummadda xafida iyo diintoodii, nin gaal ah soo dhaweyso dalkaaga wax soo raba ka yeelanayo, taas ayaa shacabka Soomaaliya waddooyinka Muqdisho markii warar laga qaaday ciil qaar la ooyeen. Laakiin waxaa war noqotaba war jiraba cakaarow imaanaa. Laakiin safiirkii markii la soo dhaweeyey, waxaad ogaanaysaa haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii uu geeyey Farmaajo xuduudda Itoobiya iyo Kenya oo lagu difaaci jiray, markuu imaado baabuurta waa ka soo raray, ciidamadina qaar furimohu ku laayay.
Dadka yaan la layn. Meeshan ciidan baa joogi jiray xuduudaha ilaaliya. Etoobiya kuma dhici jirin inay kusoo xadgudubto. Over 3000 baa joogi jiray, intaasoo technica baa taallay. Adaa urursaday wixii oo dhan la tegey, meelaa geysayna lama yaqaan. Hantidii ciidamadu lahaayeenna Al-Shabaab baad u gacan gelisay. Ciidankii aad halkaa ka qaadayna wax lalaayay iyo wax baaba'ay iyo wax cararay isugu jiraan.
Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud raadkiisa noqdo inuu ciidamadii qarankaba saa u baabi'inayo, ninkan ma dal ayuu dhisaa mase dalku baabi'inaa? Soomaaliya heshiisa, adduun heshiisa, waxay noqotay in suuqyada la gubo, ka tarabil dadka lala dulmaro. Waxaaba la yaabe qoysaskiisaaba guryahay arkaan bay fiyaale arkaan, waaba ka helen warqadaa lasoo qorana, saaxiib iskaga baxa lagu leeyahay, guri ku qabsay ku qadamaysid.
Adaa sababay inay Etoobiya kusoo xadgudubto. Adigaan dowladnimo kaa muuqan, dhaqankeedna aan lahayn. Sida isu dhahniyo waxyaabaha qaarkood waa ceeb, waxaa lagugu dhaho lama garanayo.
Haddii sharaf darro ay tahay adigoo madaxweyne qaran Soomaaliyeed intii Itoobiya aad u tagtay baddaadii inaad kala hadasho, badda adi aad leedahay kala hadashid, welina dalkaaga intii la tagay ciidamadaadii oo calanka Soomaaliya xiran la laayay, wax la dilay iyo wax la gubay iyo wax la tarxiil laga dhigay, adiga mahasalaadu sirdoonka xitaa gacanta ku haysa u hadlin oo jiiq Addis Ababaan ka dhigi karin, taasaa kugu filan adoo saf adoo marti u ah gurigaaga in lagu damaro dadka lagu laayo. Markabkan hubkana la keenana wuxuu kula talagalay inuu qabiilo Soomaaliyeed ku laayo. Soomaali waxay tiri silmiqabe saabaa biyaha u celiyo.
Su-aasha marka ummadda Soomaaliyeed aan weydiinayna waxaa weeye, baraha bulshada waxaan lala maraa iska dhaaf adig. Turkiya 12 gaari oo gaashaaman ayaan ku leeyahay ay dhahday. Markabkan caanooleyda ah Suudaan laga soo qaaday aan ku leeyahay, warqadayda waa kan. Khalad wadda qaldanaan maray, ciyaar way soo dhammaatay. Waxaan rabaa Puntland inay siisaan aan macaamilno, waxaygana waxaan u wataa xeradaydii Turkisom.
Waxaa Puntland loo safiirkaba intaas lagu daba dheganaay wax kale ma nimankan Villa Somalina waxay ku fadeexaysan yihiin 60 milyan ilaa 600 oo milyan oo dollar ayaa cash ah alaabta markii la qiimeeyey ku saaran warqadda ku qor lagu soo iibiyey. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ilma adeeradiisana ururnay, rag ganacsado ururnay. Hubka markii la fasaxana wixii caabuda ka dhacay iyo wixii ka dhacay badda lagu soo qabtay ayaa waxayba noqotay fiqi dhammaan inay ka dhammaan waayeen. Puntland burcadbadeeday noqotay. War hubka sharci darrada hadday qabatay ee ummadda Soomaaliya Xasan dadka ku layn lahay, Itoobiya ma u watay? Wuxuu wadaa ummad kaloo Soomaaliyeed inuu ku laayo. Wuxuu doonaa Jubbaland cusub inuu ka dhiso oo 50% Hawiye qaato, 50% Daarood ku qaato. Waa Jubbaland la wada leeyahay oo dhisan oo dastuurka ku jirto inuu bedelo oo meeshaas uu geysto Fartaag ama Xamse geysto, kadibna 50-50 la kala qaato. Taasna waxay ku tusaysaa Madaxweyne Xasan Maxamuud inuu Soomaali burburiyo keliya iyo dantiisa inuu ka dhex arko. Laakiin muddada marka u dhammaataa la ogaanaa Xasan Sheekh Maxamuud halkuu ka tali doono.
Xasan Sheekh Maxamuudna gacanta loo gelin maayo abadan, waana idin feermaynaya heshiis wada shaqayn hadda kadibna wixiina dhex mara ma arkayse annagu inaan macnihi wada sheekaysanayno feermo waayo. Puntland ma guulaysatay mise waa laga guulaystay wey?
Warka meeshaasuu ku cad yahay. Puntland waxeeda way soo cadaysay, hubkeedana waa la degtay. Laakiin social media ragga Villa Soomaaliya oo propagandada u qaabilsana dhaqaalaha ku bixiso, waxay hubka waa la soo daayey, markabka waa la soo daayey, propagandadii burcadbadeeda noqdeen. Waxaa iska daa hubka Puntland haysatay haddaa xaniya leedaa la yidhi Villa Soomaaliya balkaala soo doono, laana hubkan waa hub haddii Xasan Sheekh Maxamuud anaa le soo istaago warqad la soo baxo waa laisku maxkamadeynaa. Hadda waxay soo saartay waa warqad dhuumasho ah, laakiin Turkida nafsadooda xitaa dhuumasho bilaabo oo baabuurtan Suudaana laga soo saaray, labadan baabuur Suudaana laga soo saaray. Marka ummadii magaalada Muqdisho jooga oo ciil la oynayaan dareysan in muwaadin Soomaali laga soo tarxiilay Doolow Soomaaliya, asoo dhulkiisa laga soo tarxiilay, saraakiishii la laayin aadan ka hadlin, maantana suuqa magaalada Muqdisho aad gubayso. War waa u feera weynta ummadda masaakiinta ina magaalada Muqdisho qaxisee. Ninkan gaalka ee dalka kusoo xadgudbayo, xuduudda kusoo xadgudbayo, waa nin guriga kula maamula. Ka war Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhaqmaya asagoo maanta warqad inuu soo saaro bis.
Dabeer xumada keenaysa taasay ka mid tahay, dadkiisu la layno ka hadli karin.
Dulqaadan kara maaha wallahi. Damiirkeyga waxa waaye qof gaal inuu waddankeyga imaado oo haddii uu idhaho 3 maalin lagu qabana ka bax, wallahi damiir xumo waaye. War Soomaaliya hadday rabto inay guul gaarto, war Ilaahay aan ku xirnaano kow. Ilaahay markaa ku xirnaano, anigan daacadnimada naga muuqato, Ilaahay wuu noo jeedaa, Ilaahay garabkeena wuu siinaa. War horumar goorma gaarnaa? War Ilaahay aan ku xirnaano horta.
Ummadda Soomaaliya dacfigooda Ilaahay ka fogaashay ka fogaadeen ayaa keenay inay qabyaalad iyo qurun ku mashquulsan yihiin. Haddii Villa Soomaaliya shalay ciidamo la geeyey xuduudaha uu ka soo raray, qaadkii la xiray soo fasaxay, dowladihii dariska ay Farmaajo culayska ku hayay oo kusoo fasaxay, maxay noqotay doolar Soomaaliya Itoobiya saarta inay ka yeelato? Bal muwaadin Soomaali 3 maalin uga bax dhul aad ku dhalatay, aad ku barbaartay, haddii kaga guur lagu yidhaahdo. Waa Xasan Sheekh Maxamuud cuqubada ku wada ummadda Soomaaliyeed. Dad masaakiin dhowr 30 sano degan aan dabdejin loo sameyn, inta loo imaado la baabi'inayo, suuqooda la gubayo. War dowlad suuqa canshuurta ka qaadanaysa ummaddana gubaysa waa.
Ilaahay markaa ku xirnaana guul gaaraynaa. Ilaahay kuma xirni. Waxaan leenahay Soomaaliyaan nahay, muslimnaan leenahay. Maxaa muslim ka tahay in waddankaa lagu dhaho 3 maalina ka baxe oo ninkii adiga ku matalaayin uu gaal soo dhoweeyo? Wallahi damiir xumo waay.
Dameer xumo ka darmaa jirta marka, dameer xumo ka jirmaa jirto. Ninkii shalay dadkaaga laayay haddana kibir safiir cusub usoo magacaabay Villa Soomaaliya aad ku qaabisho. Waa meeshii ummadda Soomaaliya laga maamulayay. Waxaa rabtaa ummadda Soomaaliya ugu sheekeynaya qof iyo cod, waxaa ummadda Soomaaliya ugu sheekeynaya dowlad ka shaqeynayso. Dowladnimadu Xasan Sheekh ka shaqeynaya waa noocee? Ninka aanan ka hadli karin gurigiisa la burburinayo oo dadkiisa loo dabamaray oo la bahdilayo oo ciidamadooda la rafaadinayo ee ciidamada Itoobiyana kusoo daldalayso oona ka hadli karin, oo laakiin qabiilo kale u feera weyn yahay inuu Puntland xabadda geliyo, Puntland madax jebin ka bilaabo, Somaliland madax jebin ka bilaabo, Laascaanood oo maamul gacan kurimis ka sameeyo, firdhi la soo celiyo, warqad loo qoro. Waa u feera weyn yahay ummadda Soomaaliyeede, laakiin muu iska dhiciyo Itoobiya kusoo xadgudubto dhulkeedii, sharafkeeda, karaamadeeda. Waa dowlad gaal haddana dalkeeda kusoo xadgudbayso.
Ma qaadatid, cid kula talisa lama yaqaan. Amxaaraa ka buuxda xafiiskaaga, therefore Amxaaraa la shaqaysataa. Kulli Etoobiyaan weeye, baasaboorre Etoobiyaan ay wada wataan ragga kuu shaqeeya ha.
Ragga Villa Soomaaliya taliyaasha baa ka eh haddii baasabooro Etoobiyaan, Sanbaloolshe baasaboor diblomaasi wato, sadoonada la shaqeeya Etoobiya. Raggas madaxtooyada kula shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baasaboor Etoobiyaan haysto. Marka haddiiba madaxtooyada kugula jiraan jawaasiis, adigana aabadii Soomaaliyaba xitaa oo gashay Etoobiya inay galaan Soomaaliya, Somaliland aqoonsi kaga cararayse, badii Soomaaliya adigaa beeciyaba. Marna Imaaraadka waa noo keenay, mar Masaariya keensane, Masaari iyo Etoobiya lisma tusi waa keentay. Madaxweyne, waxaa laga hadlayo la talinimada iyo talaxumada ku haysataa waxay tahay ninkii gurigaaga burburiyey haddana gogol u dhig, warqadda ka guddoon, soo dhaweey. Macnaha waa duyuusnimo ee sidaa rabta naga yeelo waay. Waana taa ummadda Islaamka waxa looga hadlay. Nin gurigiis la burburina aan ka hadlin waa damiir xumo.
Laakiin dowladda Itoobiya amar baa ka soo baxay ay leedahay ciidanku meeshaas kaga tago. Waxaa kaloo arrintaa ka soo horjeestay dowladda kaloo dariska ah oo Kenya. Soomaaliya see uga falcelisay? Warqadaas bay soo saartay wasaaradda amniga gudaha oo uu hogaamiyey Fartaag. Fartaag waa ninka madaxweynaha Jubbaland loo wado, Jubbalanta labaad loo wado, oo madaxweynihii Soomaaliya uu rabo inuu afduub intuu ku dhufto Jubbalandtii la yaqaanay oo ku qornayd dastuurka oo Axmed Madoobe madaxweynaha ka ahaayo sidaas isu dooran jiray.
Wuxuu shalay ka hadlay Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo ciidamo Eritrea ku laayay, Aqzuma lagu laayay ciidamadii qaranka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa burburiyey Etoobiya xuduudda, ciidamadii gawaarida asaa ka soo raray. Wuxuu shalay ka sheekeynayay maanta cuqubada anagee maantana haysataa. Marka madaxweynihii qaranka Soomaaliyeedba hadduu awoodin inuu Etoobiya iska dhiciyo, awood uu leeyahay inuu maamul goboleedyo dhisan weeraro oo dastuurka ku qoran yahay. Macnaa aabba kan yariga celi, kan weyn iska celiya. Waa tabardarro ku haysata darteeda keenta maanta Etoobiya inay dhagax kugu dhufato, ina doolar Soomaaliya adoo Addis Ababa hotel ku jiro dadkaaga la laayo, lagu video lagu soo sawir, dabka lagu qabto, saldhigyada la gubo, xitaa adi ku kalifi weysay safarka inaad degdeg taa joojisay kasoo baxdid. Waa awoodi weyse safarka inaad stop gareyso kasoo tagto, waa awoodi weyse.
Uu hadda isu doortay oo Xasan uu campaign garayn jiray oo difaaci jiray oo shalay iyo maanta, shalay iyo maanta hadalladiisi laysaga horkeenayo. Axmed Madoobahaas baa madax ka ahaa Jubbalandna isaga. Dadkan marka Gada degan, madaxweyne, uma baahna xabad iyo weerar. Waa laydinka adkaaday nimanku, waa idinkaga adkaadeen siyaasaddii. Waqtigii idin harayna waa ayaamo.
Siyaasadda haddii Jubbaland kaga adkaata Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa isweydiin mudan Axmed Madoobe kula dagaalama inuu sameeyo doorasho dadban isku caano shubay, Firdhiyo u sameynayo, warqad u qoray Leeyahay Firdhiyo Dhulbaantu Firdhiyo halii soo celiyo, xildhibaanadana halii soo celiyo, maamulkiinana waa kaasaa, welina aqoonsi fiican ma siin. Waxaa su-aal isweydiisaa, maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya haddii Villa Soomaaliya usoo hambaliyen weyse, Xamsena kama hadlin, Xasan Sheekhina kama hadlin, khiyaano loo dhigay Qaatuma, magaciina way ka bedeleen, calankina way ka bedeleen. Waa meeshii dhiig lagu daadiyey iyo waqti la geliyey, waxay u sameeyeen homework u direen raggaana. Aawi Qaatumadii magacii qaaliga SSC Khaatumo, magacaas caanka ah waxaa loo bedelay Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa kaloo kaaga daran, kuwii maamulka walaalaheed ku darsadana waxaa la yidhi idinka ma u tartami kartaan madaxtinimada ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Bartaasi Villa Soomaaliya degtay. Laakiin shacabka Soomaaliyeed midaa yidhi: "Isdeji saaxib, isdeji." Etoobiya Villa Soomaaliya madax iska daaya, madax kasta Soomaaliya soo martay waa ku jirtaa ciidamada Etoobiya waa ku jiraan.
Aad iska dhigaad, maxaa kugu dhacday? Isdejaad. Madaxweyne kastoo la doortaan ku dhahay, ka soo bilaawaan ku dhahay, Allah u naxariisto Cali Mahdi ilaa just now, dowlad Etoobiya oo aan oo madaxweyne kastoo lasoo aan ku dhex jirin ma jirto, isheeg.
Etoobiya waddanka ay leedahay.
Haye, Etoobiya meel kasta xilligii Farmaajaba madaxtooyada dhex degneyd, Farmaaja ka raray. Xilligii oo Farmaajo oo joogay waxaa dhex joogi jiray madaxtooyada gudaheeda nin Etoobiyaan oo Tigreya maamuli jiray. Kii Tigreega waa laga saaray siyaasadda, markaasaa laga mamlaak. Xasan Sheekh 4ta sano oo joogay kiyaa dhex taagnaa jiray Tigreega ah oo meesha ka dhex talinaya. Ragga ugu badan ee maanta Damul Jadiidin baasabooro Etoobiyaan ay wataan, jawaasiisayna u yihiin. Bal isweydii, shidaalkii Soomaaliya haddii 90 la siiyey Turki, bal Etoobiya maxaa ka gala dhulka Soomaaliya? 5% la siiyey shidaalkii Soomaaliya aaba 5% laga siiyey. Etoobiya dhulka leeda maxaa ku diiday marka? Soomaaliyana shanaa la siiyey. Etoobiya intay kasoo gashaa? Qalabkana ma leh, dhulkana ma leh, baddana ma leh. Haye, waxay meesha ku leedahay ma lahanba. See kusoo gashay marka Etoobiya in lagu siiyey? Taasaa marka waxay ku caddaynaysaa raggan inay awood u lahayn inay ummad iska dhiciyaan, laakiin ummadda Soomaaliya inay baabi'iyaan, masaakiinta barakiciyaan bis waa.
Ana tabcan saasaan u qaatay. Madaxweynaha Etoobiya futshaariyo ku imaadaa, majaakada ku imaadaa, gurigayga labaad waay no.
Abiy Axmed magaalada Muqdisho markuu kasoo degayo wuxuu ku leeyahay shacabka Soomaaliya futishaari kasoo degaa. Waxayna ka wadaan inay Muqdisho tahay magaalay ayaga leeyihiin, waa dhulay ayaga leeyihiin. Waxaana inuu ku imaado jaakeedii loogu talagalay safarada markuu dibadaha tagayo, laakiin markuu futishaari ku imaado waa dhulkayga hooyaan joogaa la mid tahay.
Xataa ma noo aqoonsan inaan dowladna Kenya, Etoobiya maba noo aqoonsano. Mar kasta ay khudbeynayaan waxay leeyihin madaxdooda Soomaaliya micnaha dowlad kama jirto. Soomaaliya nin horta saddex shay haysato oo cudur oo micnaha aan dhammaanayn. Ya caloolaan dhergayn, caqli aan kordhayn iyo ceebaan dhammaanayn.
Saddexdaasaa Soomaali haysato. Hadday ka koraan dowladnimona waa u dhismeen. Waxaana haddii markab hub lasoo raray raba in dad lagu burburiyo, bal isweydii, markabka markii la qabtay Turkiga, safiirkana jilbihiisaasoo ku cararayna soo orday, Puntlandna calanka madax saartay. Bal isweydii, safiirkii intuu ka degay Puntland, calankii Puntland Soomaaliya la hordhigay, heshiisya laga saxiixday, waa nuucee?
Badiisu aydan u gacan gelinaynin. Waxaan u baahannahay fermo. Waxaan u baahannahay oo kale Xasan Sheekh Maxamuud annagu weerar nagu soo yahay, qabiil ahaan buu weerar noogu yahay, dalkaana waa qabiil. Hadda ma fahmaysaa in aydan soo kaalmaynin maalin dambe haddii ciidan dowladeed uu nagu soo weerarayo Xasan intuu idin dhaho argagixisaan la dagaalamaya, dalka anaa madaxweyne ka ah, oo ma arkaysa idin soo qalda inaysan dhacaynin. Iyo qodobka saddexaad oo ah in Turkiya iyo Puntland toos ay u wada shaqeeyaan heshiiska.
Maxaa ka fahamta meeshaas? Sababtoo Xasan Sheekh Maxamed 12-kan gaari dhuumashada Turkita waxay ugu soo dirayeen maadaamay kheyraadkooda ee meeshan dhaqaalo fiican fiican ka qaatay 90% la siiyey, inay baabuur qarsoodi siiyaan Xasan Sheekh Maxamuud oo qabiila ku qabsado Puntlandna. Markaas markay qabatana Turki nafsadooda way fashilmeen. Warqadahan laga seexana waxay tahay 12 gaagaari sharci dar u socday ee xabadda keeno casriga ahay. Turki waxaa lihi haddaad u dhiibtaan furimaha dagaalka lagu soo weeraro, beesha caalamka naa waan idinku dacweynaynaa.
Kaasi in la feermaysto inaysan u dhaxaynin dowladda Soomaaliya Turkiya, macnihii Puntland iyo Turkiya si toos ah macnihii in ay u macaamilaan sida Imaaraadka iyo Puntland ay u macaamilaan oo kale, sida Puntland iyo Etoobiya ay u macaamilaan oo kale.
Xasan Sheekh Maxamuud ma la siin karo hubkaas. Hubka haddaan ku aragno adigaa ka mas-uule. Taasaa marka waxay ku caddaynaysaa in madaxweynaha awood u lahayn inuu dowlado shisheeye iska dhiciyo, laakiin awood wuxuu uu leeyahay in uu shacabka Soomaaliya keliya ka adkaaday maamul goboleedyadii loo dhaariyey. Bal isweydii, shirkii badda ee dowladaha aan badda lahayn tagay, bal madaxweyne badla markuu dhex istaagay ummadii yaa yaabtay: "War adi badaaba leeda, maxaa ku dhex dhigay?" Waa qaraabana waa.
Inuu dowlad Ay leedahay hogaamiyo ee armaaba loo soo diray Soomaaliya in lagu burburiyo oo baddaas uu qaylinayo na tusayay inuu difaacayo lagu qaadan doono. Hadda kahor waxaan ka hadlay food security-ga Ingiriiska iyo dowladda Imaaraadka, safiir wasiir ka socda, wasiirka Imaaraadka, wasiir ka mid ah wasiiradiisa, wasiirka environmentiga iyo prime ministerkii hore ee waddankan la yidhaahdo Ingiriisku inay shir qabteen caalamiya oo ay ka qayb gelayaan labadooda iyo Soomaaliya oo keliya.
Haddii Villa Soomaaliya maanta baddi Soomaaliyeed iyo barigii iyo meel kasta la taagan tahay, war anaa bad haliiga iibsadooy, war kaalay ii imaadooy, maxaa ku diidaya marka? Ummadda Soomaaliya magaalada Muqdishona dhibaatada haysatay ka mid tahay, way yaaban yihiin. Marka Madaxweyne Xasan Maxamuud shacab ka mid ah waxay ku eedeen inay Itoobiya loo jawaabi karin, dhibaatada ummadda gosan laga qaban karin.
Dowladda Xasan Sheekh waxaa ku eedeynaa inuu aamusan yahay, inuusan aamusin oo hadlo aan raba aniga. Danjiiraha diyaaradaheeda waxoo dhan waddanka in laga rokeeyo waaye. Midda kale, Itoobiya waxay cadow ku tahay Soomaaliya, Jabuuti iyo Masar iyo Eritrea. Marka inuu madaxweynaha Soomaaliya Itoobiya iyo Masar oo laba cadow isku yahay inuu mid mar u duulo waa laga fiican yahay.
Madaxweynaha labada weji ku dhaqmaa naga daayo ba taagan, wuxuu taagan war madaxweyne, Turkina waa wadataa, Itoobiyana waa wadataa, Eritrena waa wadataa, Kenya waa wadataa, Masar Itoobiya maxaa iskugu keenay marka? War Masar Itoobiya waa isneceb yihiin, maxaa keenay? Ila Itoobiya Eritrea waa neceb yihiin. Kulli wuxuu taagan yahay waa u saxiixa wixii la saxiixayo.
Waa inuu labada mid oo u go'a, Masar u go'a mise Itoobiya u go'a.
Codka ma wuxuu kula xiran yahay ciil oo arrintana ka ciishootay?
Saaka ma quraacanba. Markaa saaka warkii 2da saaca dhegeystay, madax xanuuna baa la joogi waayey cod.
Maba quraacan uu taagan saaka markaan maqlay in danjire loo soo magacaabay Soomaaliya Itoobiya Etoobiyaan Villa Soomaaliya lagu soo dhaweeyey, ciilaa la jiifay. Waa runtiis, muwaadin Soomaaliyada 3 bir loo qabtay inuu kaga baxo dhulkiisa, 3 beri kaga baxo meesha rabtay in ummadda la kala xalin rabay. Villa Soomaaliyana qorshaha wadata waxay tahay inay dowlad Soomaaliya markay dhinacaas tagto ay gadad u qabsato, inay maamul cusub laga dhiso. Waa fashilmatay. Itoobiyana wax kale uma cararayse, maamulkaas waxaas waxba kama qusay. Xasan Sheekh Maxamuud Turkiya ayay wataan. Markabka Puntland qabatana 80% wuxuu u rarnaay hubka casriga, Masaare ayaa iska leh, ciidamo tartiib tartiibaa loo keeni rabay, wixina way fashilmatay. Haddana Turkiyana warqadaa laga saxiixday, caalankii wuxuu noqday maalin cad, waa lagu kala baxay.
Ciidamada Turkida xeryo ayay ku ag leeyihiin, way wada shaqeeyaan. Marka markabkan macnihii ee Suudaan ayaa gaadiidka military ee macnihii 12-ka baabuur ee Turkida ay sheegteen laga soo saaray, laakiin Turkiya labada dekedood ee uu soo istaagay miciishadaa la soo saaray bes.
Mujeedaa wixii barobaganda suuqa la gelinayay in Puntland loo awood sheegtay, bal isweydii, safiirkii ayaa tagay asigoo ciidamadiisa iyo diyaaradiisa casriga wato, waa lagu soo dhaweeyey. Bal Xasan Sheekh Maxamed muxuu ku hadlaa? Hadduu Fiqi la soo istaagay isbaara loo dhigtay burcadbadeed, meedhaha safiirka ma tegi karta maamul goboleed, ma awood ma weli Puntland waa wuu tagay, heshiisaa lala sixiday, cadeemana laga qaaday in Xasan Sheekh Maxamuud ay abuurtan sharci darre u geyn lahaayeen, haddii caalamka ee brig baan lagu arko furmaha lagu dacweyn doono.
Hub lagama soo saarin. Marka Turkiga markii dambe wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, 12 baabuur anaa ku leh." Marka gamekan wuu fashilmay, waan ujeednaa, ma og tahay? Macnii wixii waa la heli waayey. 12 baabuur oo gaashaaman aan ku leeyahay. Anigu waxaan codsanayaa iyadoon Security Councilna aan la igeynin, doodaana aan la ballaarinin, Xasan Sheekh Maxamuudna ma arkaysa wakiil aanan ka noqon, waxaan rabaa 12-kaygii baabuur in la isiiyo.
12-kan baawur Turki le haddii lagu maxkamaday waa sumcad darro. Suudaana laga soo saaray si dhuumasho ah, Xasan Sheekh in loo gacan gelin raba soo Puntland iyo Jubbaland ugu weeraro. Taasaa marka waxay noqotay Turkiya nafsadiisa xitaa inay tahay inuu fashil dhiiqa kula jiro oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis waxay hoos kala shaqeynayeen ee banaanka u soo baxday.
Waxaa lagu yidhi: "Warqad ma haysataa? Annaga waraaqaan inta ku hayna." Ilaan ma ogtahay markabkii marka la qabtay waraaqihiisa oo dhan wixii uu siday ma arkaysa gacantay ku dhigeen nimankan Majeerteenka ah ama Puntland. Okay, already marka intaan loo yeerin way arkaan macnihii Turkiga inta uu ku leeyahay warqaday ka dhex arkeen already. Marka negotiationka markuu soo dhammaaday kadib ya ayaa lagu yidhi: "Annaga Xasan Sheekh Maxamuud inuusan waxba naga qaadi karin soomaydan arkin?" Ha.
Haye, Villa Soomaaliya maanta haddiiba Puntland wax ka qaadi karto, markabkaasi kala hadleed ka qaadi leed haddii wax soo dayn karto. Bal waxaa isweydiiyaa dowladdii Turkiga iyo Puntland maamul ayaa waxay ka munaaqashoonayaan badda Soomaaliya markab lagu qabto sharci darre. Aawo dowladdii Soomaaliya nafsadeedii ayaa ka shaqaynayso iyo hub sharci darre iyo ummadda Soomaaliya dhibaateeyo, lacagta xaaraanta, guryaha la dhacayo, dhulka la boobayo, hantida laga sameynayo ayaa hub inta lagu soo qabtaa raba in ummad lagu qabsado. Shaydaankay dadka u shaqeeyo Alla ka baqayn qorshe ayay dejiyeen, laakiin qorshaha Allah ka weyn. Waxaad ogaanaysaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis makri kasta ay sameeyaan Ilaahay ayaa fashilinayo.
Taana waxay ku dameynaysaa ummadda Soomaaliyeed waa ummad iska masaakiin, duruuftoo la daalaadhacayso. Xaaraan kastoo dhacay oo guryo kastoo la ballaqaystana, lacagaha qaar Nigeria looga qabtay, qaar waxaa loo qabtay Jabuuti, Switzerland, welina boobki way wadaan. Bilalee u haray muddadii xileedkiisa markay u dhammaato, hadda ayay Muqdisho noqonaysaa hubkii fara badan saa usoo galay in laisku qabsado. Waxaa kale ogaataa Puntlandna hubkii ay qabatay iyo taangiyadii iyo beebayaashii waxaaba lagu arkay furimaha Gaalkacyo. Xasan Sheekh Maxamuud waa meesha raba inuu kasoo dagaal galo oo Puntland dagaal kaga qaado, sababtoo dhinaca Laascaanadu wuu ku fashilmay. Laakiin sababtoo Siciid Cabdullaahi Deni ciidamaba soo dhigay Sool, Somaliland way soo cabeynaysaa. Bal waxay isweydiisaa Khaatumo Aranjan markay gacanta ku dhigeen nimankan la yidhaha Asadiyaano, Cali Xoosh iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamza, magacii ka bedeleen, calankii ka bedeleen, waxayna u sameeyeen in warqad loo soo yeeriyo. Waxay shalay kasoo cararayeen maxay ahayd? In Somaliland looga taliyo. Haddana maanta Villa Soomaaliya warqad usoo qorayso, sida erabaana ma yeeli karaan. Baasha waxay noqotay ceeb iyo fadeexa ka dhacday. Asxaab meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Villa Soomaaliya ku fashilmata Puntland, Puntland iyo Villa Soomaaliya yaa adkaaday. Markabkiina waa la sii daayey asoo faaruq ah, 12-ka gaari bis ay saaran tahay, hubkiina waa lagala degay. Asxaab meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.